Walaalayaal, hanuunka qof kasta oo annaga naga mid ah waa inuu dalbaa, waa inuu raadiyaa, waa inuu Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala. Allaahumma innii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Nebiga ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam: Ilaahow hanuunaan kaa baryaa, Ilaahow hanuun isii, Ilaahayow hanuun ayaan u baahanahay. Walaalayaal, hanuun baa naga maqan. Dad badan oo annaga naga mid ah ayaa waxay isu haystaan inay hanuun ku taagan yihiin, ayagoon markaa hanuunsanayn. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, waxay u maleeyaan inay hanuunsan yihiin, waxay isku maleeyaan jidkii khayrka inay ku socdaan. Waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qof allaala qofkii ka jeesta, waman yacshu can dikri araxmaan, Allaha raxmaanka xuskiisa, qur'aankiisa, diintiisa, qof allaala qofkii dhinac mara, qofkii ka jeesta, qofkii raaci waaya, qofkii aan rabin oo naca, waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan, shaydaan baan la xiriirinaynaa, shaydaan baa saaxiib looga dhigaa, shaydaan ayuu wadaay leeyahay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qariinkiisii waaye, waa wadaygiisii, waa saaxiibkii uu jidka la maro, waa saaxiibkii uu la qadeeyo, waa saaxiibkii uu magaalada u raaco, waa saaxiibkii uu talada ka qaato. Fahuwa lahu qariin. Muxuu samaynayaa? Wa innahum layasuduunahum can asabiil. Wuxuu ka jeedinayaa jidkii toosnaa, markaasay isku malaynayaan inay hanuunsan yihiin. Hanuunku xaalkiisu waa sidaa, laakiin mar allaala markay naarta arkaan ayaa waxay jeclaanayaan inay ahaan lahaayeen kuwa hanuuna. Ilaa cadaabka ay arkaan ayaa waxay leeyihiin haddaan ahaan lahayn kuwa hanuuna. Low annahum kaanuu yahtaduun, inay hanuuni lahaayeen oy khayrka iyo wanaagga ku socon lahaayeen, taasay markaa doorbidi lahaayeen, way jeclaan lahaayeen. Walaalayaal, hanuunka waa waxa masaajidka ku keenay, hanuunka waa waxa kugu kalifay inaad salaad dukato, hanuunka waa waxa sabab kuugu noqday inaad soonto, hanuunku waa waxa gabadha sababta ugu noqotay inay xijaabato, xumaanta ay ka tagto, xanta ay iska dayso, Rabbigeed ay u soo rujuucdo. Kaa waaye hanuunka. Saa darteed hanuunku waa shay qiimo badan, laakiin qofkii raanaa ma heli karo. Qofkaad jeceshahay ma siin kartid, qofka aad jeceshahay ma hanuunin kartid. Rabbi ayaa yidhi subxaanahu wa tacaala, innaka laa tahdii man axbabta. Rasuulkii Allah, qofkaad jeceshahay ma hanuunin kartid. Carruurtaada waad jeceshahay, xaaskaaga waad jeceshahay, waalidkaaga waad jeceshahay, asdiqadaadii axibadaada waad jeceshahay, hanuun ma siin kartaa? Waa maya. Lacag waa laga yaabaa inaad siiso, raashin waa laga yaabaa inaad siiso, waxaad dhaanta waa laga yaabaa inaad siiso, laakiin hanuunka maya. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa la wariyaa adeerkii ayuu ag fadhiyey, adeerkii ayaa sakaraad ahaa, adeerkii baa wax badan gacan siiyey, adeerkii ayaa diinta u kaalmeeyey, waa Abii Taalibe. Markii gebagabadiisii la gaaray walaalayaal oo sakaraadkii soo koray, ayuu Nebi Moxamed u yimid sala allahu calayhi wasalam. Adeerkii wuxuu rabaa inuu hanuuno, wuxuu rabaa inuu hidaayada qaato, wuxuu rabaa inuu Ilaahay mar allaala markuu la kulmo janno Ilaahay agtiisa uu ka helo. Waayo qofaan hanuunsanayn oon hanuun Ilaahay la tegin agtiisa janno Ilaahay ma helo. Sababtu waxay tahay hidaayada iyo hanuunka, waayo waxa qofka ku hanuuniya jannada Ilaahay inuu gaaro. Ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, hanuunkaa lagu gaara, jidka dadka loo nimceeyey hanuunkaa lagu helaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam asagoo nebi hidaaye ah, nebi naxariis ah, nebi khayr badan ah, ayaa haddana adeerkii oo gacan ku siiyey, wax badan u kaalmeeyey, wax badan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inuu faafiyo sabab ugu noqday, ayaa maanta sakaraad ah.
Xaggee jiifaa? Meeshuu ku dhiman lahaa. Xaggee jiifaa? Meeshii sakaraadka uu ku ahaa. Meesha lagu dhaco oo lagu dhimanaayo oo qofku uu ku ruxbaxayo, kama kici karo, kama istaagi karo, kama carari karo, ilan geeridii baa timid. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastood ku sugan tihiin, meel kastood ahaataan, meel walbood joogtaan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, geeri way idin asiibaysaa, dhimashadu waa idin qabanaysaa, xataa haddaad ka gashaan buruuj, dhismo iyo guryo la adkeeyey. Saasuu markaa Ilaahay tilmaamaa subxaana wa tacaala. Adeerkii waa sakaraad, sariirta meydkuu jiifa uu ku sakaraadaya. Nebi Moxamed wuxuu la jecel yahay inuu janno helo, wuxuu la jecel yahay inuu hidaaye qaato, wuxuu la jecel yahay inuu kelimada tawxiidka afkiisa ku dambeeyo. Waa ag yimid adeerkii asagoo dhahaya: yaa cammi, adeerow, laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaaha ila Allah ku hadaaq, laa ilaaha ila Allah afkaaga ha ka soo baxdo, laa ilaaha ila Allah dheh adeer. Laba ninoo kaafiriinta ka mida ama saddex oo meesha fadhiya ayaa waxay u soo jawaabeen ama ay ka ficil celiyeen nebiga hadalkiisa. Ninkii nebiga uu la hadlay uu yidhi laa ilaaha ila Allah dheh, ayay dhaheen: ma waxaad ka leexanaysaa ood nacaysaa oo maanta aad rabtaa inaad ka boodda miya awowayaalkaa diinkooda? Aaway awowayaalkaa diinkoodii? Nebiga waa ku celiyaa sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu yidhaahdaa laa ilaaha ila Allah dheh. Hadalkiisa ugu dambeeya, qofkuu laa ilaaha ila Allah noqdo, jannada Ilaahay buu galaa subxaana wa tacaala. Miftaaxii jannada waa laa ilaaha ila Allah. Miftaaxii jannada ilkaheedu waa camalka saalixa ah. Waxa qofka laa ilaaha ila Allah loogu celcelinayo oo mar walba loo leeyahay iska burinin macaanida laa ilaaha ila Allah qaado, waxaa la rabaa jannada mar allaala markuu tago inay jannadu u furanto, albaabka jannada inuu maftuux u noqdo, saana markaa uu ku galo. War albaabkaa xiran furihiisa furo aan ahayn haddaad wadato oo aad la timaado oo aad saaka ku soo ilowday furihii dukaanka guriga ood furo kale soo qaadato, kuu furi maayo. Maantoo dhan waad ku celcelinaysaa, maantoo dhan qiiq iyo qaaq buu leeyahay, ilaa inaad noqoto guriga aad aaddo oo aad furihii soo qaadato ood mar labaad dukaankii timaado ood isku dayda inaad furto maahane. Laakiin aakhira haddii la tago jannadu ay kuu furmi weyso, meel loo soo noqdaa malaha. Jannadu hadday kuu furmi weyso, qufulkeeda lama jebiyo. Jannadu hadday kuu furmi weyso, lama booda gidaarkeeda. Jannadu hadday kuu furmi weyso, naartaa kuu furmaysa. Hadday jannadu kuu furmi weyso, gurigaagu waa naarta. Allah naga badbaadiye. Walaalayaal, wax badan aan dadaalno, hidaayada iyo hanuunka aan qaadano, aan Rabbi ka barina subxaanahu wa tacaala. Hanuunka Allah bixiya, Ilaahay ayaa qofkuu doono ku manaysta. Hanuunka Ilaahay gacantiisuu ku jiraa, waa siiyaa qof allaala qofkuu doono. War qofka nafsadiisa raaca oo Ilaahay alla ka dhigan waaya oo Rabbi amarkiisa qaadan waaya oo Ilaahay amarkiisa dhinac mara, wuxuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala inay u sugnaanaysa indho daboolan, qalbi qufulan. Faman yahdiihi min bacdi illaah. War yaa hanuunin kara, war yaa toosin kara, war yaa jidka mustaqiimka raacsiin kara Ilaahay gadaashii subxaana wa tacaala? Inaan hanuunka alla ka dalabno oo aan la jeclaano ummadda inay markaa hanuunaan waa shay muhiim ah, aad iyo aadna loogu baahan yahay. Adeer, laa ilaaha ila Allah dheh adeer, si aad Ilaahay agtiisa khayr ugu gaarta. Yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah. Saasuu u kor taagan yahay, saasuu ugu dadaalayaa. Hanuunkuu rabaa inuu qaato, hanuunkuu rabaa inuu raaco, hanuunkuu rabaa inuu ku socdo. Laakiin gebagabadii gaaladii meesha fadhisay markay ku guulguulayaan oo ay leeyihiin ma waxaad nacday oo aad ka leexanaysaa oo aad maanta ka tagtay oo aad maanta dhinac martay diintii awoobayaalka, hidda iyo dhaqan wixii loo lahaa, abyo isir wixii laga soo gaaray, way ku wadeen. Hadalkii ugu dambeeyey, oraahdii ugu dambaysay, halkii ugu dambeeyey afkiisa ka soo baxay odaygu wuxuu ahaa inuu yidhaahdo huwa calaa millati Cabdilmutalib. Aniga diinta awowayaalkayaan haystaa, hiddo iyo dhaqanka fuqi maayo.
Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah. Waa diiday inuu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo. War qofkii diida laa ilaaha ila Allah, war qofkii naca laa ilaaha ila Allah, war qofkii laa ilaaha ila Allah niyaddiisa, maskaxdiisa, maankiisa aan soo gelin, Ilaahay wuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Furihii jannada waa ka tegey marka hore, wixii ilaa agtiisa u dhowayn lahaa waa ka tegey marka labaad, dariiqii mustaqiimka ahaa oo ay dadka musalliinta ah ugu yaraan halkii maalin salaad kasta ay tukanayaan orahdoodu ay tahay ihdinaa alsiraata almustaqiim, Ilaahayow nagu hanuuni jidkaaga mustaqiimka ah, kaana waa seegay. Odaygu naftu waxay uga baxday asagoo laa ilaaha ila Allah ma raba yidhi. Wuxuu ku dhintay asagoo laa ilaaha ila Allah nacay. Markaasaa Alla nacay. Qof allaala qofka laa ilaaha ila Allah naca, hidaaye ka dhigan waaya, qalbigiisa ku weynayn waaya, sow laa ilaaha ila Allah u nacaa Alla u nici doona. Waxaad mooddaa dhammaanteen inuu Ilaahayna nacay. Waxaad u malaysaa agtarkeena inuu Ilaahayna nacay. Waxaad u malaysaa ummadda badankeeda inuu Ilaahay nacay. Sababtu waxay tahay Rabbi ayaa dardaaran soo diray oo yidhi waxaan soo dejin doonaa dikri, waxaa imaan doona aayaad, waxaan idiin soo dejin doonaa aayaad ee faman qof allaala qofkii raaca hanuunkayga falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ma cabsanayaan mana murgoonayaan. Qof allaala qofkii raaca, qof allaala qofkii wadda ka dhigta, qof allaala qofkii jeclaada, faman tabica hudaaya, waa hanuunkayga, waa hanuunkaan soo dejiyey, waa qur'aankaan soo dejiyey, waa rasuulkaan soo diray, wuxuu idiin sheego, falaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuun, mana murgoonayaan. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu annaar hum fiiha khaaliduun. Intiisa beenisa hanuunka, intiisa hanuunka qaadan weysa, in allaala inta hanuun aan ka dhiganin oo waxyaabo maalaa yacni ah oo fisqi ah oo aan Rabbi agtiisa khayr lagu gaarayn hanuun ka dhigta, asxaabu naar waaye, naarta asxaabteeda waaye, wayna ku dhex waari doonaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.